Aboo, hooyo oonaysa inay ka tagtid ma kula fiican tahay?
Aboowe, arrintan ka fiirso. Haddii kale hadhow waa ka shalayn doontaa.
Salmaan iyo Samsam, hooyo hadduu hal qof ka tagay, laba qof aa lasii joogto. Hooyo garabkeeda ahaada. Walaa hooyada ayadoo oynaysaa ka soo tagay.
Dhib ma lahan, eeda iska aamusa soo xir kadib.
Fadhiiso. Waxaan ku idhi horta dhegeyso, alaabtan inoo dambaysta. Anigu mar allaale marka aan hurdada sidaa uga soo kaco, soo kuma dhihin qaxwadayda iyo qureecdayda halkana saas waa inaad i hor dhigta, soo kuma dhihin?
Eedda, adiga soo ima dhihin markaan hurdada ka soo kaco ma jecli cuntada inay iga qabowdo, markaan soo kacale ii keen?
Naam, waxaan ku idhi kaas waxaa ka daray aniga waad garanaysaa, waad i taqaanaa, intaasoo sanaad igu aad i taqaanay. Markay khuuradaydu dhammaato waan soo kacay. Haddaaba qiiqiga weydo musqusha.
Jikadaan ku jiraa. Jikadaan ku jiraa, quurada seen ku ogaanaa, eedoy?
Waa haddaa maxaad qabanaysaa? Shaqadaada weeye inaad ogaatid khuuradayda iyo oohintayda iyo qosolkayga iyo wax walba iyo waxa jirkayga, iyo xataa waa inaad dareento jirkayga. Kaale bal, kaale xagga.
Mayo eedoy.
Halkan baa horta bal i xanuunaysa meesha garabka. Kaale bal, duug bal, duug duug, kaale.
Eedoy, anigu horta waxa waaye marmar saa inaa ila hadasho maa xaqaan isku leenahay.
Xaq waa isku leenahay ho, xaqanna waan isku leenahay kale eh. Si fiican waa gacmahaad uga mudaysaa, jilci gacmaha.
Hay.
Haye, ha qoorta, dhinaca qoorta, dhinaca qoorta. Ha, saas yahay. Bas, waad mahadsan tahay. Hadda kabacdi anigu hadda kabacdi ma rabo inaan iska hor nimaadno. Milish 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 ma rabo. Waa inay arrintu si saad waa inay taxnaato weeye.
Bismillah, yana baaya waa badaasheeda maalin walba maxaa hawshaa u qabataa?
Waxaas caadi waa baayo.
Bisinka raxmaan. Teeda kale shaqaa rabaa inay aado, ninkaas quraac u diyaari. Hadduu soo kaco shaqadan ha soo aado.
Waa u diyaariyay canjoolii beera mar hore diyaariyeyba.
Teeda kale adi maalin walbaan caawisay, markaan taleefkaaga lacaga kusoo diro maxaa u diidaa?
Abaa, lacag baan iiga baahanahay. Alxamdulilah inaan dhaqanna waa ogtahay reerkeena wax haystaan, inaan ninka wax nasiimaasa wax niiga baahanahay aniga.
I know inaa wax nooga baahnayn, laakiin waxaa waaye gabar baa tahay, sax?
Sax waa baa, gabar baa ahay.
So Marka anaga walaalnimo aa noo caawinaysid, by the way, laakiin reason meesha ku jiro, sax? Anyway, xishoodin, ninkaas hadduu soo kaco quraac siiciyo, shaqada soo aadaa lagu leeyahay.
Heye baayo.
Ay, shaqadan badanna iska daa.
Heye.
Waayahay eedo.
Ku shub qaxwada hadda. Gacanta shubidaadu xataa xumaa. Weli wax saa waxu shuban lama arkin, labada gacmood bisaa ku leedahay.
Raalli ahaa eedo.
Naheede, ma cusbaad ku dartay bahalku siduu yahay?
May, saa adi jecleed leen kugu soo suubiyey.
Sidii?
Haa.
Sidan waxbaa iska bedelay.
May, waxba ma iska bedelin.
Mise waa kulaylka? Waad soo karkarisay, soo karkarisay, soo karkarisay. Ayar normal baa la rabaa, wax walba normal.
Ma soo qaboojiyaa hadda?
Hadda maxaad kasoo qabeejisin? Fadhiisatayba ee bas.
Xabiib, rajada ugu weynaan kaa leeyahay waa inaad noqotid xalaasheeda.
Macaan Amiir, farxaddii iyo jaceylka ay siisay waa midaan weliga ilaabi doonin.
Okay xabiib, ma jiraan waxaad iga dalbanaysa?
Haa macaan, way jiraan. Ani mar walba waxaa ku dhahaa idhoofi, adina mar walba ay miirmiirine.
Horaan kugu sheegay qalbi, waddankeena wax noo dhaamo ma lahan. Waxaan u diyaar garoobaynaa guurkeena.
Haye waayahee, guurkeena koormoo noqonaa?
Wallaahi qalbigay, waa inaan u diyaar garowno guurkeena 1 sano, 2 sano, 3 sano ugu yaraan. Waxaan rabaa guur qurux badan oo laga yaabo inaan kuu dhigo.
Ilaa 3 sana?
3 sano maa wax weyne hadday imaanaysaa.
Taas macquul maaha.
Qalbi, see macquul ku yahay? Dadka isjecel 10 sano, 20 sano is sugaan.
Amiir, ani waxaa rabaa inaan ilmo dhalo anoo yar, inaan mustaqbal samaystana waa rabaa.
Qalbigay, aniga xataa waan jeclahay inaan ubad dhalno oo aan dhaqsi isguursano. Waxaa yidhi ii sawir qalbi, ballan waaye axdigii dhexdeena inaana jibin. Waan ku oofiyey ballantaada.
Waa ku aaminsanaha macaan, waana ku sugaa.
Thank you xabiibi. Maxaa noo dalbaa?
Adile noo dalab.
Maalin oo dhan taleefon baad ku hadlaysaa, wax unbaad wadaa, wax unbaad kala wadaa. Anigu waxaan ku iri amar baan ku siinayaa, waa amar. Maalin oo dhan taleefon kuma hadli kartid, bataataba kuma hadli kartid. Habeenkii marka aan seexdo, markaa kabacdi oo isoo seexiso, markaa kabacdi haddaad rabtid ku hadal.
Eedda, marka aa maxay ahayd, markaan ku seexiyo ka bacdi ma aan teleefon ku hadlaa? Markaas reerka waaba seexdeen, Soomaaliya waaba laga seexday.
Waayahay, waaban kuu naxiyo, taadan kuu yeeli. Markaan anigu shaqo tago kabacdi ku hadal, taadan kuu yeelay. Weliba adaan adigaan wax badan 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 baan isla soo noolayn baan kaaga xishooday. Abadan ha ku hadlin baan ku dhihi lahaa, laakiin mar hadday family meesha soo galay, markaan baxo uun ku hadal.
Waaya.
Aniga hadda waa baxaaya, shaqan aadaya, waa kaa.
Waaya, qoraacdii aan ku sameeyey dee maan ku
Quraacda waa la soo daaday. Quraacda ma waqti la quraacdaa? Waqtigii shaqada la aadayay maa la quraacana? Gabadh yahay, sidan isu dhaan, haddii kale sidan lagulama wada joogi karo. No, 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 no. Anigu sidan may anfacayso, may anfacayso.
Haya Amiir, see tahay?
Mudle.
Amiir, horta meeqa sana aan dirisnahay?
10 sano camal.
12 sano dheh.
Buug maa ku qoratay? Anima wax xasuustee.
Buug kumaana qoran ee qalbigii ayaan ku qortay.
Sidee qalbigaada ugu qortay?
Qof walba agteeda qiimo ku leh, taariikhda aan bartay qalbigeygay ku qoran tahay. Amiir, qof markuu kula hadlaya taleefonka laguma mashquulo.
Laakiin dhagaha waxaa laga maqlaa indhaha maha, soo maha?
Abuu, mar kasta waxaan xasuustaa markaan yareen waxay dhihi jirtay, markaan weynaana waa isguursanaynaa.
Laakiin taas yaraantii ahayd, soo maha? Hadda dad waaweynaa noqon.
Okay, waa yahay. Walaashaa horta inaa caawiyo ma ogtahay?
Laakiin caawinaad maxaa ka wadaa?
Caawinaad waxaan ka wadaa cuntada, guriga, nadaafadda. Ilaan aniga booyaasanay mehiye.
Waa runta, boyaasan nooma tihid, laakiin bishaan wixii ka dambeeyay mishaarkaada waa diyaar.
Amiir, saad ila hadlaysaa? Inaan aniga lacag u baahnayn waad ogtahay ee reerkayga ladan yihiin.
Okay.
Horta ninkan maxaa ka qaldan oo muxuu isku dhaadhaamiyaa, mise waa isyeelyeelaya, mise waa dhaadhaan la sheegi jiraba?
Tanaa nafti bay ii keentay. Ar lacagaa lacagaa fara u mudid sadaqii Soomaali ah. Lacagaa Ilaahay waa isiin karaa. Aniga nafti baa ii imaaday, nafti ma fadhiiso, joogso, sii soco, soo soco, soo soco. Markaasay ku leedahay lugo yaryara, ha ii riix, inta iga riix, kaga iga riix. Ilaahayow irsaaqadan irsaaqa ka fiican Ilaahow ii sahal, Ilaahow ii sahal. Tanoo kale looma shaqey karo, xisaab kama dhunto, hurdo badan ma hurdayso, waa shaqay iga dhigatayba. Waxaan la yaabanahay yaa Maxaa dadka lacagta lasaa ka dhigay? Bismillaahi.
Salaamu calaykum hooyo.
Hooyo, maxaa shaqadeeda?
Maya hooyo, waxaa uu soo baxay maadaama adi xoogaa iska wajacsan tahay murug murug, waxaa isdhahay hooyo maanta howsha kana sii reer.
Maya hooyo, waa iska qab, waa iska joogi lahayd shaqada.
Maya, caadi waa hooyo, hal maalin waa liisoo fasaxay.
Hay hooyo macaan.
Ay kaalintii soo fadhiya.
Goy turkas.
Waa ku dhuftay.
Juga.
Jug jug.
Soomaaliya soo xasuusisay.
Maalintaa buu.
Haysaar. Soco soco soco.
Ya.
Warkaaba soco, maxaa kiibisaa?
Ya maxaa waaye?
Waa kacabis maanta, soco soco.
Waa la isku dhigaya maanta wallahi.
Qaal qaal sax. Waa kaas ma arksaa.
Hanado. Hay.
Aamus aamus aamus.
Kow, laba, saddex, afar.
Aamus aamus aamus, maad ka warqabtay.
Sheeku keenay.
Haye.
والله waa
إيه معنا.
Waraa dhegeysta.
Waa dhelina.
Anaa laba dhinac ii garaacaysiina. Waraa ana garaac laba dhinac maan qaana wallahi sukaa ii garaaca wallahi.
Tartiib tartiib.
Saaxib hana hal mar dhegeyso.
War maxaan ku dhegeystaa tan ciyaar miya?
Adaaba socotadii.
Yaa ku imanaya?
Boostaa laga yaaba ilbaabkii fur walaalkay.
Bismillahi raxmaan raxiim, maxaa guri qaldan baa soo garaacay? Aawo Hanad.
Aragta wadaya qurux badanaa. Ya dariska miyaa tan yariisaydan? Talo ma cusbadaa ka go'da mase sokortaa ka go'da?
War adaan kula hadlooya, Hanad aawe? War xaggee ii wadaa? Bismillahi raxmaan raxiim, maxaa guri qaldan baa soo garaacay? Aawo Hanad.
Aragta wadaya qurux badanaa. Ya dariska miyaa tan yariisaydan? Talo ma cusbadaa ka go'da mase sokortaa ka go'da?
War adaan kula hadlooya, Hanad aawe? War xaggee ii wadaa? Xaggee ii wadaa? Iday, war iday.
Liin dhanaan, sokor, cusbo, waxaa doontanaa ku siinayo.
Allah Allah, war iga Hanad aawo Hanad?
Hanadaa ku keenaa no.
Hanad.
Yariisay, maxaa ku adkeynaysaa?
Hanad, war iday, iday, ii wadaa.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Deeb gacanteeda.
War maxaan ka fuqaa? Tan yar cusbadaa ka go'day, sokortaa ka go'day. Maxaa dhacay? Waa sokor yar cusbaan siinaa no.
Waa inaad tiran tahay.
Hee.
Qoftaan waa dumaashidaada. Waa Hani.
Dumaashidaada?
Haa.
Ma yariisada?
Raali haa.
Waraa kan caadi ma habe.
Waa inaad tiran tahay adiga. Cusbadaa ka lus maxay tahay?
Waraa sheeka keenteene.
Kan Hani abaayo.
Waraa waxaan fiiri ciyaalka dariska ku qaraabanaan ka war. Qaraabasha xaafadda ya yaryariisku soo xareysana.
Saaxiibkii Sahal fooran raaxada uu qaadnay. Aniga iyo saaxiibkii aan ku baro.
Hay,
Alaikum salaam.
Muraad aan lahaa. Wuxuu ka mid yahay.
Maasha Allah, barasho wanaagsan. Yaa gabadhan?
Gabadhan dumaashidaada waay.
Maasha Allah.
Mustaqbalku waay, Hani aan lahaa.
Barasho wanaagsan. Maasha Allah.
Marka saaxiibkii wuxuu ka mid yahay London ganacsatada ugu waaweyn oo London.
Oh wow.
Maasha Allah, dumaash. Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Muraad.
Hani.
Maasha Allah. Fadal, soo dhawaada. Kaali soo fadhiiso.
Thank you.
Isxigsada waxa waaye waa la isxijiyaa dadka oo isla moogtahay. Maasha Allah.
Maxaa kaligaa jikada ka qabanaysaa? Aawa Fihiimo?
Abaa qolkeeda ku jirta, anaa ku filan, dhib ma laha intaan.
Waxaa qolkeeda ka qabanaya bisinkii waa inay soo kacdaa. Taada kale jikadan iska dhaaf, Fihiimaa qabanaysee.
Waa caadi abaa, waa qaban karaa inaan i caawiyo u baahnaa soo maaha.
Hayiri, maxaa meeshaa ka dhex qabanaya? Hadla maa jikada gabadha ka caawisa. Taada kale gurigiina guriga maaha miya?
Mobeela ku hadlaya maxaa?
Oo mobeela ku hadlay ayadan cunada kuu karnay raaliya ka tahayba dhaqan xumadaada.
Caadi waa maxaa walaalkan iyada soo ma rabto ha shaqaysano.
Oo walaalka haddee rabto hoolaa lagu qabanaa.
Maxaa liigu qaban waayey?
Naabaa dhaqan xunta intaa isku xishoota guriga gurigiina waaye gabadha hawsha la qabo. Na istaag istaag soo kuma lihi ordayada igu wac ha ii imaato. Bismillaahi raxmaan raxiim, waaba gabaraa xishoon baxee tahay.
Ceebaa lala soo geli la'naay. Weliba dumaashiday maalintii ugu horreysay ma aragtay. Yaa anoo fooro marsan ay timid kor.
Waa caadi waxaas maxaa dhib miya?
Dumaashi.
Laakiin wiilka maxaa saan ugu gashaan waa ku goobataa labadooda.
Wallaahi bilaa way dadaal saas waa.
Nasiibkiisa.
Xabiibtii, waxaan rabaa inaan ku baro Sahal. Sahal saaxiibkeyga waaye.
Barasho wanaagsan.
Oo adiga saaxiib waa dhaafay, walaalaan nahay.
Maasha Allah.
Saaxiibow, maxaa dhaxay laakiin saa oo ninkan u bartay dumaashada anima ii barane marka aniga waxay tiri saaxiib baan nahay bas, laakiin ninkan waxaa dhahaysaa saaxiibnimo xataa waa dhaafnay oo walaalaan nahay.
Saaxib, sorry, haddaan sheegaa hani asigana walaalaan nahay sida ninkaan camal weli dhiiggaa isku darsanay dhiigga.
Ha, hadda waa degay, wax yar waa degay.
Ya.
Fiiri, wiilkaa foorada iska tirtir ciyaarta sooma dhamaan.
Ah, tir tir tir.
Weli ma ku taal?
Waa ka xumaa dumaashada saan kugu timi.
Waaba isku ilowday.
Waaba isku iloow ka warran. Kuwana.
Saan lama iska ahaato walaalo.
Labadiina waa inoo tahay.
Saan la iska ahaano.
Sa. Xaasisana kan. Walaa xaasisana qor. Weli mu talaa. Ya.
Haye mala dhameeyey. Haddaay waaba kaa xarar mogtahay. Waxaa mooda waxaas dhahay bismillah shaydaanka guriga maa lagu soo xiray.
Dumaash, kuwan ayagaaba shaydaan kaa dhigaa hadda oo timaadan ku dhexno.
Wiilka waa ku goobatay.
Wallaahi way u goobteen.
Waa joogta martiyaa joogta meeshaan na keena dee dadkan ha sheekaystaan.
Na keena.
Iska jooga.
Soo soo ya.
Iska jooga.
Sahal.
Adar ciyaarta noodan ku dhahay sheekada jooji war fadhiis waraa. Ma iska qabi qabsi jir maanta ma jirtee.
Fadhi ma jira yaa saaxib.
Ya.
Waa isla qadeyni, waa ciyaarnay.
Ciyaarta intaas ma ku dhamaata leedahay?
Waa isku imaanaynaa haa, dumaashadiina joogta.
Wallaahi dumaashadeena iga baxsateen maanta.
Kaanaan idhaa.
Dumaashadeena ku baxsateen maanta.
Intana maxaa ku jira hooyo?
Hooy, madax yariyaa ku jiro.
Shan laab cunabay.
Shala waa cunta raqiis waaye. Maraqiisa bariiskan ku biyeysanayna, malaaygasna waa saarinaa la falafaay.
Maalin kasta hooyo madax maa cuni karnaa.
Ee Tabarteena noo geysa hooyo. Waa laga baxaa wax walba ya.
Hooyo macaan, way see tahay xaaladaada, caafimaadkaaga way see tahay xaaladaada?
Hee abaa.
Soo fariiso balkaale. Bismillah, wax saan kaaga socdheed miya?
Caadi baa waxaa siiyey.
Hadda ma kaa soo bedelno jikada? Mar dambe jikaa gal, meeshaan ii fadhi.
Amiir aawe?
Amiir shaqoo ku maqan yihiin. Waxaa sameynay guriga aaso, dharkan iska soo bedel, iska soo naso, hadhow camal la iska imaa.
Baa inaa arka maa ma bixi kari asaga.
Yaa baabra wuu imaanaa, shaquu jira hadda kow dheh. Markuu imaado iskuu kekeen, hadda iska bax orod.
Xilligay kusoo aadaya is leedahay?
Adii 2 saac kadib wuu imaanaa, markaas imaado.
Haya baan.
Hay, iska nasa hadda. Allah, war fii shimbir war iskama haayaan. Wiilkan walaalkay gabadha masaakiintaasaan u jecel u waalanaysa marbeede. Wallaahi horaa loo dhahay nin naagta uroon ma rabiyo. Ayada laftirkeeda ma iska dayso, wayba ku rafaadee. Laakiin inay dayso ma rabaan, xitaa inay iyada dumaashayna ikhtaaraba. Gabar maskiina oo degan waa.
Wallaahi hooyo, muruga ay hayso, xaalad aan maseexanin. Mooha cidda suu aaday an waa iska dhahay iga bax maanay. Hooyaan dhahay beer wax dhalaan ahay, ma fahamtay?
Sax waa hooyo macaan, ani laakiin shal waa kuu sheegnay aniga Abuu Salmaana garabkaaga taagan.
Garabkayga waa taagantihiin.
Inaad ka walwashid ama aad ka murugtid maahan.
Nin rag waa go'aankoo qaata maanta, asi ha ku dhaqaaqo, hana ku dhaqmo, wuxuu kala kulmana ha soo arko.
Weli hadduu 50 sano jiro xataa Waxaan u murugoona hooyo, hadduu 50 sano jiro xataa wiilkeyga waaye.
Adi laakiin ha iga murugoon, hooyo macaan.
Aan dhankeyga cunug low ka yahay.
Ma Hooyo macaan.
Wiilkeyga gabadha uu qabo ciddeeda inuu la noolaado aada ugu xumahay.
Hooyo, anaga buu qalbiga ka gubanoonaa, walaalihiisaa nahay, waa kula dareemanaa, laakiin adaa hooyo eh oo maanta xanuunka badan dareemaysa.
Hooyo, aniga waa kula dareemi karaa. Tusaale haddaa micnaha oo gabar aa guursado, horta raashin ani aan lahayn aa cuno inaa cuno maaragtay, iyo gogol ani aan lahayn inaa ku seexdo, micnaha damiirkayga ma isiinayo.
Wallaahi hooyo, runtaa waaye, dadkana isku damiir maaha. Way isla dhashteen leemahane kala damiir waay, qof kas dabeecad uu leeyahay. Calool hooyana maaya waay. Saa wax u garatay inuu wax u garto Allah ay ka sii insha Allah.
Hooyo macaani, laakiin waxaa ku weydiinaa, shalay dumaashadii Bahjo anagoo noloshan ku nool ee nagu soo biirtay ee walaalkii ku soo raacday, wayna ku qanacsaneed oo way ku faraxsaneed.
Sax waaye.
Bil ayadoona joogin maxay ku keentay inay dhahdo noloshaan ma awoodo inaan ku noolaado? Shalay se ii haruufaysa waa ujeeda, dumaashadii waa u roonaa, waa jecleen, waxba kama hagaraneed. Maxaa qaldan?
Waxaa khaldan hooy macaan, jeceelka ay wadataan jeceel sax maaha. Jeceel sax hadduu ahaa sida kii adoogiin oo kale, Allah u naxariistee, yaa wax walbaa iskula soo faqiirtinimaan kula soo dhaqmay.
Sax waa.
Jeceelka dartiisa meel kastoo la boodaay.
Hooyo macaan, laakiin mid ogow, dadkiina hore micnaha iimaanaa laheedeen, jecel saxaa jiray.
Sax waay hooye, dadkii hore iimaanaan lahayn, wax walbaan ku sabrayn. Laakiin abbaay waaba ii timid walaashahay gabartee, adi maxaa ku keenay? Maxaa iskaga shaqaysa bis?
Hooyo macaan, shaqada waa soo joogi waaye, meeshaa u joogi adaysaa kaga fikiraya 90-ka damiirkan uu sii waay maa soo jooga hooyo macaan.
Hooyo macaan.
Hooyo.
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 Bis hooyo macaani,